Waxaa maanta gegida diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Saacad, Suldaan Cabdinaasir Suldaan Jaamac Seed. Suldaanka oo kasoo kici tima magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo gaaray gegida diyuuradaha ee magaalada Nairobi waxaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, dhallinyaro iyo haween, iyadoo sidoo kale soo dhoweynta suldaanka ay qayb ka ahayeen koox ka mida kooxaha haydaha iyo dhaqanka. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka.
Halkan waxaan u taaganna oo kusoo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Jaaliyadda Soomaaliyeedna horey bay waxay u go'aamisay dhaqanka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan, siyaasiyiinta soo dhoweeyaan, qof kasta oo dalbada inuu haddaa la kureeya imaanahaya oo haddaa la kureeya yidhaahda jaaliyadda ka codsada inay soo dhoweysana. Horey baa haddaa la kureeya ballanqaadkaas iyo shuruucda jaaliyadday ka mid tahay. Suldaanada kale iyo dhaqanka kaloo Soomaaliyeedna jaaliyadda Soomaaliyeed waxa weeye sidaanoo kale u soo dhoweynaysaa, iyo madaxdana horey bay u soo dhoweyn jirtay. Marka cid walba waa soo dhoweynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed haddaa la kureeya garoonkan markii qofku ka soo dego jaaliyadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Marka way hoosegaraynaysaa, wayna soo dhoweynaysaa. Maantana Suldaan Cabdinaasir baa noogu soo horreeyey oo codsaday in haddaa la kureeya jaaliyaddu soo dhoweyso. Suldaan, soo dhowow.
Suldaan, meeshaani waa Nairobi. Waa u jeedaa dadkii reer Nairobi sida sharafta leh oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh oo ay maantay dhowr saacadood ay qoraxda u taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo adiguna insha Allaahu inaad ka mahadnaqi doontid. Mahad bacdigeed, suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaa nooga timid waddankii iyo gobolkii. Runtii shacab aad u fara badan baa halkan kugu soo dhoweeyey, una diyaarsan inay ilaa mataqaanaa meeshii lagugu talagalo hoteelka ay kusii gelbiyaan.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, soo dhowow mar kale. Soomaaliya o dhan baad suldaan u tahay, Habargidir o dhan baad suldaan u tahay, Sacad oo dhan baad suldaan u tahay, annagoo dhan baad suldaankeenni tahay. Suldaanka Soomaaliyeedow dadugu sare salaama ku ceeshalaha saatirka baryay.
Suldaan, soo dhowow. Dadkaa waa kuwaan maanta qoraxay ku taagnaa ilaa 5 saac. Waxaan rabnaa inaad ku soo dhowaatid oo dadka oo dhallinyarada iyo haweenka iyo culammada dhammaantood aad soo dhoweysa, ma garat?
Ugu dambeyn, Suldaan Cabdinaasir Suldaan Jaamac Seed ayaa u mahad celishay bulshadii soo dhoweysay isaga iyo wafdigiisa.
Salaam bacdigeed, Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqayaa halkaa nabad nagu keenay, idinkana idinku joojiya nabada oo igu timaadeen, anna safarka igu soo dhammaystiray. Waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo soo dhoweyntii diiranayd ee ballaarnayd ee qurxoonayd ee halkan ay igu soo istaagteen muddada saacadaha ah. Waa idinka mahadnaqahayaa 100%. Waxay ila tahay wax badan oo waajib aan isugu leenahay ama xaq isugu leenahay baa jira. Isin waddanka jooga oo shaqaynayay, waxaa laga yaabaa dadkii aa ka soo tagteen oo ama aabbayaashii iyo awowayaashii iyo walaalihii ina anigu waddankii ay joogeen ka imid, wax badanna maarata aan ka xalinayo aan ku aadanaa baa dhici karta. Taasna aan ku mutaysan ay soo dhoweysaan oo iisoo istaagtaan. Qorrax baa la joogaa, waa idiin imid, waa idinla joogi doonaa. Si ballaaran baan u kala war qaadan doonaa guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Galmudug iyo intii ku abtirsata dhammaantoodba, maarata Soomaaliya oo dhan warbixin ballaaran baan idinka siinayaa. Xalayna waxaa arkaysaa waddankii inuu galay isbeddel horre, inuu guuray oo doorashooyinka la ballan qaaday in doorashooyin la qabto, oo hadda kadib hebel ba wax soo qoray, oday wax soo qoray aan laisku eersan doonin, walba codkiisa la eersan doono haddii Alla idmo. Dadkana waxaa rabaa inay xisbiye iyo codad u diyaar garoobaan. Marka insha Allahu xaflad ballaaran baa isugu imaan doonaa, waa kala war qaadanaynaa. Dhammaantiinna waa idin mahadnaqhaya, waan idin salaamhaya.
Soo dhoweynta kadib, wafdiga suldaanka ayaa waxaa loo gelbiyey hoyga looga diyaariyey magaalada Nairobi. Cabdifataax Maxamed, Cabdifataax Faraxsane, TV-ga caalamiga ee Universal, gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi.